Wafdi ka socda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Jordan si ay uga qayb galaan shirweynaha saddexaad Golaha Guud ee Guddiga Doorashooyinka Carabta ee sanadkiiba mar la qabto. Waxaa loo tartamayaa ka mid noqoshada xubnaha guddiga fulinta ee Ururka Guddiyada Doorashooyinka Carbeed ee xubinta uu ka yahay Guddigan Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ku guuleystay xubin ka mid ah guddigan oo ah Xuseen Cabdi Aadan. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan, ayaa hogaamineysa wafdigan, waxaana la filayaa in ay ka hadasho halka ay wax u marayaan, iyadoona ka qaybgalayaasha la wadaagaysa doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020-ka ee qof iyo codka ah. Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan ayaa ka qayb galaya doorashooyin dadweyne oo ka dhacay qaar ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika si ay uga qayb qaataan waayo aragnimo ay la soo shir tagaan xilliga ay dhaceyso doorashada dadweynaha. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.